Haddii aad isku aragto calaamadahan, jirkaaga ayaa wuxuu kuu sheegayaa in fitamiinkan uu ku yaryahay ama gabaabsi uu ku yahay. Waana muhiim in calaamadahan si qoto dheer ah u dhegeysato una fahanto, maadaama fitamiinkan uu yahay fitamiin aad iyo aad muhiim u ah, jirkoo dhanna saameynaya meelo badan oo ka mid ah. Haddii aad isku aragto wax ka mid ah calaamadahanne, inaad cunto cunooyinka laga helaa ee dabiiciga ah ayaa wanaagsan, ama aad cunto kaniini asigoo ah fitamiinkan. Calaamadaha aad isku arki karto ayaa waxay kala yihiin: inaad isku aragto daal aad iyo aad ah, kaasoo ay la socoto tabar darro. Sidoo kale inaad isku aragto in ay neefta kugu dhagayso marka aad istiraaho istaag oo fadhiga ka kac. Sidoo kale inaad isku aragto calaacalaha gacantaada iyo cagtaadaba inaad ka dareemayso in cirbad lagu mudayo ama kawaabyo ay leeyihiin. Sidoo kaleeto inaad isku aragto xanuun sida korontadoo kale ah oo jirkaaga oo dhan aad ka dareento mararka qaar. Iyo inaad isku aragto inaad dareento cudurrada walwalka iyo walbahaarka ama depressionka. Sidoo kale in maqaarka wejigaaga iyo calaacalahaaga ay noqdaan kuwa dambasti oo kale ah ama qofba sida u yaqaana anemic oo kale ah. Sidaas iyo si lamida inaad isku aragto in xasuustaadii gebi ahaanba ay yaraatay. Sidoo kale in aad wax diiradda saarto markaa wax baranayso, inaad wax diiradda saarto aad awoodi karin oo diiradda aadan saari karin. Sidoo kale fahamkaagii waxbarashadana oo hoos u dhacay. Calaamadaha oo dhan aan soo sheegay waxaa iska leh fitamiinka loo yaqaano vitamin B12, kaas oo muhiim u ah jirkaaga. Fitamiinka hadduu jirkaaga ku yaryahay, si aad dib ugu soo celiso waxaad cuni kartaa cunooyinka sida hilibka geela, hilibka ariga, hilibka lo'da, malayga, ukunta, kuwaas oo vitamin B12 si aad iyo aad uga buuxo. Haddii marka aad qaadanayso kaniinine, waxaa wanaagsan inaad qaadato kaniiniga loo yaqaano methylcobalamin, kaasoo ah mid aad u fiican, dhuuqistiisana ay fiican tahay, jirkaagana wax badan oo ka mid ah fitamiinkan la geynayo maadaama uu muhiim yahay. Haddii aad tahay dadka macaanka qaba ama sokorowga qabane, markasto waa ku khasban tahay inaad cunto fitamiinkan B12 ka ah, maadaama dadka sokorta qaba oo aad iyo aad jirkooda ugu yaraanayo, calaamadaha aan soo sheeganay ay wada yeelanayaan dadka sokorta qaba ay ugu sii daran yihiin. Marka waxaa wanaagsan in cunooyinka iyo kaniinigaba aad isku darsato haddii aad tahay qof qaba sokor ama kaadi macaan. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday.